Israa'iil marka arrintaas way ka biyo diidan tahay. Waxay leedahay 33da qof waa inay wada noqdaan dad nool oo socda oo hadli kara, biyo cabaya oo markaasi neefsanaya. Laakiin Xamaas waa ay diiday. Waxay tiri 33da qof aan idiin soo daynayno, qaar waxay noqon doonaan dad nool, halka qaar kalena ay noqonayaan meydkii aan idinku wareejinaynay ee Yuhuudda. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubay. Magacayguna waa Xasan Cusmaan. Barnaamijka falanqaynta Bariga Dhexe waxaynu kaga hadli doonaa maxaa xilligan keenay in ciidamada Israa'iil ay duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax, iyadoo rajo badan laga qabay in Xamaas iyo Israa'iil ay heshiis ay ka gaaraan shirkii magaalada Qaahira ka socda dhowaanahan, iyadoo aan la socono maalintii shalay ahayd ururka Xamaas ay aqbaleen in heshiiskaasi ay saxiixayaan. Ilawareedyo u dhow ururka Xamaas ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay damaanad ay ka heshay Maraykanka, Qatar iyo Masar oo damaanad qaaday in Israa'iil aysan weerar ay ku qaadi doonin heshiiska kadib. Waa haddii heshiisku uu dhaco kadib in aysan weerar aysan ku qaadi doonin dhanka magaalada Gaza. Haddaba maalintii shalay ahayd markii ay soo shaacbaxday in Xamaas ay ogolaatay heshiiskaasi, Israa'iil waaga ayaa u baryay, gaar ahaan oofaarka weyn iyo wasiiradiisa kuwa dagaalka isku magacaabay ayaa waaga uu baryay, sababtoo ah marnaba ma aysan filayn in Xamaas heshiiskaasi ay aqbali doonto. Indhaha ayaa casaaday oofaarka weyn, isbitaal in loola cararo oo wadnaha uu istaago ayuu aada ugu dhawaaday. Marka sidaas darteed heshiiskii ay Xamaas ay aqbaleen darteed ayay waxay isku dayaan in ay wax qaldaan, yacni heshiiskii horey wax ugu jiray wax ka duwan ay keenaan. Sidaasi oo kalena waxay yidhaahdeen ciidankeena inaysan magaalada Rafax aysan gelin kuma jirin heshiiskan, oo annagu waa inoo qorshaysneed ayay leeyihiin in ciidankeena ay weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax. Hadda Israa'iil waxaa lagu qasbay in miiska wadahadallada sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo laabato, wafdigeeda ay Qaahiro dhammaantood u soo wada xaadiraan. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idiin sharxo maxaa qaldan oo heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas la filayay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u dhaco, maxaa qaldan, maxaa la isku mari laayahay. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan si fiican kugu sharxo. Kow, Israa'iil iyadu waxay dalbanaysaa wejiga koowaad ee yacni la isweydaarsanayo maxaabiista in 33da qof ee markaasi la isweydaarsanayo ee Israa'iil loo soo daynayo in ay noqdaan dad nool. 33da qof ee Israa'iil ee Xamaas ay soo daynayso in ay noqdaan dad nool oo socda oo hadli kara, halka Xamaas iyaduna ay soo jeedisay 33da qof ee Israa'iil loo sii daynayo oo ay dhammaantood aysan wada noqonayn dad wada nool, lagu soo darayo dad meyd ah. Xamaas waxay leedahay waxaa laga yaabaa 15 qof oo dad nool ah iyo 18 meyd ah markaasi inaan dhanka Israa'iil ku wareejiyo. Israa'iil marka arrintaas way ka biyo diidan tahay. Waxay leedahay 33da qof waa inay wada noqdaan dad nool oo socda oo hadli kara, biyo cabaya oo markaasi neefsanaya. Laakiin Xamaas waa ay diiday. Xamaas qorshaha Israa'iil waa ay fahansan tahay oo saddex mar ayay xagga istaraatiijiyadda diblomaasiyadda si fiican u taqaanaa, khiyaanada Israa'iil si fiican ay u yaqaaniin. Israa'iil waxaan ognahay in dadka meydka ah ee Yuhuudda ah aysan dan iyo xaaje aysan ka lahayn, oo dadka nool xitaa laftirkooda shacabka Yuhuudda ay kusoo qasbeen oo faarka weyn oo la yidhi dadka gudaha nooga jira ee nool noo soo bixi iyo dadkan dhintayba. Marka oofaarka weyn way la socdaan khiyaanadiisa, wuxuu doonayaa markii uu la baxo dadka nool ee maxaabiista gudaha magaalada Gaza lagu haysto inuu duulaankii weerarka uu dib u bilaabo. Laakiin Xamaas waa ay diiday. Waxay tiri 33da qof aan idiin soo daynayno, qaar waxay noqon doonaan dad nool, halka qaar kalena ay noqonayaan meydkii aan idinku wareejinaynay ee Yuhuudda. Maxaa intaasi dheer oo la isku afgaran laayahay? Qodobka koowaad, Israa'iil waxay dalbatay saddexdii maalinba ee isbuuci ka tirsan in Xamaas ay u sii dayso saddex qof, maalinkiiba inay soo dayso saddex qof. Yacni isbuucii saddex maalin ka tirsan halkii maalinba ay soo dayso saddex qof. Marka maalinkii wuxuu noqonayaa isbuucii marka wuxuu noqonayaa lix qof, oo wadartood waxay noqonaysaa markaasi 33 qof. Halka Xamaas iyadana ay taagan tahay mid ka duwan arrintaasi, oo waxay leedahay isbuucii oo dhan waxaynu idiin soo daynaynaa saddex qof. Waa toddobadii maalin oo dhan marka la isku geeyo waxaan idiin soo dayn doonaa saddex qof oo keliya. Israa'iilna waxay leedahay isbuucii oo dhan ayaan waxaan doonaynaa in nolo soo daayo lix qof.
Halkaas ayaa lagu kala duwan yahay. Marka waa waxyaabaha kale ee markaasi lagu kala aragti duwan yahay ee Israa'iil ay doonayso inay iyadana markeeda ay tiraahdo isku jooxaariso ee aniguna waan diidanahay haddii aan taas dhicin. Halkii markii hore Xamaas ay lahayd wax wada hadal ma gelayno iyadoo ciidamada Israa'iil magaalada Gaza aysan isaga bixin. Xamaas arrintii waa ay ka soo fuqday oo meel dhexe ayay timid oo Israa'iil sida ay doonaysay ayay markaasi u yeeshay. Marka Israa'iilkii la lahaa heshiiskan way aqbali doontaa ayaa markaan waxay bilowday inay isjooxaariso, iskibriso. Maraykankii iyo Qatar iyo iyaga laftirkooda indha ayaa ka soo haray. Marka shuruudihii horey loogu ballamay ayay marka waxay doonaysaa Israa'iil inay burburiso oo heshiiskaas lagu kala tago. Si fiican ay la socotaan soo maaha? Marka Israa'iil waxay taagan tahay isbuuciiba 3 maalin ka tirsan maalinkiiba 3 qof ha nolo soo daayo oo isbuucaasi 6 qof aan helno, halka Xamaasna ay leedahay isbuucii oo dhan waxaynu soo dayn doonaa 3 qof oo kaliya. Xamaas ma aysan sheegin magacyada dadka ay soo dayn doonto, oo waxay sheegtay wejiga koowaad markii uu soo dhow yahay in maxaabiista la isku sii daayo inay liiska dadka ay soo daynayso, ha ahaadeen dadka nool iyo kuwa dhintay meydka ah, magacyadooda ay soo gudbin doonaan oo ay sheegi doonaan intaas ayaa nool, intaas ayaan meyd ahaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka waxyaabaha laisku mari laacsan yahay ayay ka mid tahay. Sidaasi oo kale ururka Xamaas waxay hayaan meyd aad u tiro badan oo tiro ahaan ilaa ay hadda aan la aqoon. Waxay ku doonayaan 7dii Oktoobar markii Xamaas weerarka ay ku qaaday kadib, Israa'iil waxay duulaan ay ku qaaday daanta galbeed oo dad badan ayay xabsiyada u taxawday. Marka Xamaas waxay leedahay meydka aan hayo oo tiradooda aan markaas aysan cayimin, waxaynu ku doonaynaa inaynu ku bedelano dadka Falastiiniyiinta ah ee 7dii Oktoobar kadib la xiray ee xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira in lagu soo daayo. Sidaas oo kale Xamaas waxay dalbatay maxaabiista xukunka adag ku xukuman si shuruud la'aan ah loogu soo daayo, oo uu ka mid yahay Marwaan al-Barquuti iyo kuwa kale in markaasi loo soo daayo. Marka Israa'iil shuruudahan dambe oo dhan oo ah yacni in 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ee dadka maxaabiista ee xabsiyada Yuhuudda ku jira meydad Yuhuud ah lagu bedesho iyo waxa la mid ah, Israa'iil ma diidana oo way ogoshahay. Laakiin waxa ugu daran ee Israa'iil ay ka biyo diidan tahay oo ay doonayso markaan inay shirka ku carqaladayso waxa weeye 33da qof ee Israa'iil ay doonayso ay waxay doonaysaa inay noqdaan kuwa nool, halka Xamaasna ay diidan tahay arrintaasi oo ay leeyihiin waynu isku kiisoo daraynaa dadka nool iyo kuwa meydka ah. Marka oofaarka weyn Netanyahu arrintaas ayaa naxdin ku ah, arrintaas ayaa naxdin weyn ku ah. Wuxuu rabay oo keliya dadkii nool inuu la soo baxo, kadibna munaafaqadiisii iyo huhaadiisii uu bilaabo. Laakiin Xamaas odaygii Netanyahu ahaa cagta ayay dhulka u dhigeen, cagta ayay dhulka u dhigeen, dhiigga ayay ku kiciyeen, dhiigkar ayaa ku dhacay. Xitaa haddii magaalada Rafax uu galay, waxay rabaan dhiigkarka inay ku kiciyaan oo wixii iyaga ay rabaan oo keliya inuu soconayo, wax isaga raba aysan soconayn. Ciidankiisii muddo 7 bil ayay weerar ay ku ahaayeen waqooyiga magaalada Gaza, koonfurta, bartamaha, hadda oo ay joogaan magaalada Rafax oo xitaa ciidamada Masar diyaargarow ay u galeen oo arrinta ay ka cabsi qabaan inay xumaato, ayuu wuxuu rabaa marka inuu shirkan hadda ka socdo magaalada Qaahira uu ku carqaladeeyo. Laakiin arrintaasi waa ay ka biyo diideen ururka Xamaas. Insha Allah wixii kale soo kordha oo ilaa hadda ee update aan helayo halkan ayaa idinkula wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. La soco, isha ku hay channelka Idaacadda Buuluxubay. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.